Waxaa la sheegayaa nimankii dilay hooyada iyo caruurteeda, yacni gabdhaheeda, in lasoo qabtay. Cadaaladda lasoo taagi doonaa insha Allah sidaan rajaynayo. Laakiin bal waxaad iga dabageysaanoo ilaa iyo hadda wax ifahamsiiya anu aan la ahay, nimankaasi maxay hooyada iyo gabdhaheeda ku dileen? Nimankii qoryaha watay weeyaan dee ee reerka baaska ku furayay. Ma doonaya inaan videoga soo qaatay, waad wada aragteen, waad garanaysaan, TikTok ay haysatay maalmahan dhan. Nimankii waxaa la sheegayaa in lasoo qabtay. Saddex bay ahaayeen, saddex nin baan arkayay oo lasoo qabtay oo laleeyahay waa nimankii dilay hooyadii iyo gabdhaheedii. Maxay ku dileen gabdhaha dadkaasi? Nimankani gabdhaha maxay ku dileen? Soomaalidu markay isdilayso ama qabiil qabiil la isu dilayo ama lakala aargoosanayo, niman unbaa isdili jiray, dumarka lama dili jirin berigii hore. Yacni bal waxaan rabaa in la ii sheego, ma idinku jiraa hal qof oo ii sharxi kara waxaa lagu dilay haweenkaas? Bal ii sheega please, maxaa lagu dilay gabadhaas iyo gabdhaheeda laleeyahay waa la dilay? Ama gabdho walaala ha ahaadaan ama hooyihii gabdhaheedii ha ahaadaan, yacni dadkaas la dilay, qoyskaa la la-ay, maxaa lagu laayay? Walaalayaal, bal ii sheega, qoysku dambigay galeen iyo waxay galabsadeen ee loo dilay maxay ahayd?